Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa warar ka soo kordhay safiirka Somaliland ee dalkaasi Yemen oo muddo 2 bilood ah ku xidhnaa dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Yemen ayaa mastaafuriyey wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalkaasi Yemen, Idris Aadan Raage, kadib markii in ka badan 2 bilood uu ku xidhnaa magaalada dekedda leh ee Cadan. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey ilo xogogaal ah oo Yemen ah iyo welibana qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida oo si dhow ula socday kiiska uu ku xidhan yahay safiirka Somaliland ee dalkaasi Yemen. Wararka ayaa sheegaya in Master Raage laga sii daayay xabsi ka hor intii aan laga dhoofin garoonka diyaaradaha caalamiga ah Cadan, isagoo la saarayna diyaarad ay leedahay shirkadda Air Jabuuti. Inkastoo aan la xaqiijin in dalkaasi laga saaray, haddana dowladda Yemen weli si rasmiya uma shaacin sababta rasmiga ah ee loo xidhay iyo faahfaahinta go'aanka lagu mastaafuriyey. Siday tilmaamayaan wararka laga helayo Yemen, ciidamada ammaanka ee magaalada Cadan ayaa 13-kii Juun 2026 howlgal ay fuliyeen waxay ka soo xidheen xafiiska safaaradda Somaliland ku leedahay dalkaasi Yemen, gaar ahaana degmada Khormakasar, halkaasi ay ku xidheen Idriis Aadan Raage. Howlgalkaasi ayaa sidoo kale la sheegay inuu saameeyey howlii xafiiskaasi. Warbaahinta maxalliga dalka Yemen ayaa ku warantay in xadhigga Raage uu xidhiidh la lahaa munaasibadda uu abaabulay 18-kii Mey 2026, taasi oo lagu xusayey munaasibadda sanad guurada Somaliland iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkaasi Israa'iil. Sida wararku sheegayaan, munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Cadan iyadoo aan la helin ogolaanshaha dowladda dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen ee STC loo yaqaano. Arrintaasi oo la rumaysan yahay inay sii kordhisay dareenka siyaasadeed ee ku xeernaa dhacdadaasi lagu xusayey sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Guuleed Maxamed Warsame ayaa sheegay in muddadii uu Raage xidhnaa laga qaaday qaar ka mid ah agabkii iyo hantidii taale xafiiska Somaliland ee dalkaasi Yemen. Xildhibaanku waxa uu xusay sii deyntaasi uu si toosa uga soo xigtay masaafurintiisa, taasi oo soo afjartay joogitaankiisa Yemen. Yemen ayaa muddo dheer martigelinaysay xafiiska Somaliland, kaasi oo door muhiima ka ciyaarayay fudaydinta xidhiidhka ganacsi iyo isku socodka labada dhinac, Somaliland iyo Yemen. Xafiiskan ayaa markii hore ka howlgelayay magaalada Saaca, balse markii uu dagaalada sokeeye xoogaysteen ayaa howlihiisa loo wareejiyey magaalada Cadan oo xarun u noqotay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen. Ilaa hadda dowladda Somaliland kama ay soo saarin war rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan mastaafurinta safiirka Somaliland, iyadoo sidoo kale dowladda Yemen aysan shaacin eedeymaha rasmiga loo hayo Idris Aadan Raage ama sababta sharciga ah ee saldhigga u noqotay go'aanka lagu mastaafuriyey. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan mustaqbalka joogitaanka iyo shaqada xafiiska Somaliland ee dalkaasi Yemen. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, ku soo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta. Wixii aragti ee ku saabsan fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.